Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa halkan fadhiyo Dr. Faysal Cabduqaadir oo Muuse ku magac dheer, waa magaalada Frankfurt. Halkan waa xafiiska Galaxy Transfer. Doctoorka wuxuu caafimaad kusoo bartay dalka Malaysia. Sidoo kale dalka Malaysia wuxuu kusoo bartay oo jaamacadda oga soo baxay businesska. Dalkan Jarmalkana wuxuu ka bartay cilmiga socialka ayuu ka bartay. Wuxuu la soo shaqeeyey Jugendamtiga. Hadda xilligan Galaxy Transfer ayuu la shaqeeyaa. Marka danta aan leenahay iyo su-aalaha weydiin doono doctoorka waxay ku saabsan yihiin Jugendamtiga ayay ku saabsan yihiin, maadaama Soomaalida meeshaan Ilaahay uu barakeeyey ilmo badanna ay haystaan, dhibaatana ay kala qabsato inta ugu badan ayaga iyo Jugendamtiga. Marka ugu horeysa, dhibaatooyin noocee ayaa Soomaalida iyo Jugendamtiga kala qabsado dalkan?
Axmed keliya, mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan Jugendamtiga ay u baahan yihiin Soomaalida inay ogaadaan familada ah inaysan kala hadlin. Waxaan waa dowladdu weeye, waxaad u sheegto way qoranayaan, systemka ay ku jirtaa. Maanta inay war u sheegaan, tusaale in la weydiiyo waalidka aabihii oo kale mee, oo qofki yidhahdo aabihii ma wada joogno, 8 bilood kadib ama sanad isku soo laabtaan, kadibna ay yidhaahdaan waxaan rabnaa Vaterschaftsanerkennungkii baan u baahannahay, cunuga aabihii inuu isku qoro, shalan ay war kala sheegtay. Waxyaalaha ugu muhiimsan inay iska ilaaliyaan inaysan kala hadlin waa qodobka ugu horeeya.
Good, waa mahadsantahay in badan. Mid kaloo muhiima jirto, Soomaalida markay Jugendamt maqlaan waxaa isla markii kusoo dhacayso ilmo qaadasho. Sababaha keeni karo in qofka ilmo uu dhala looga qaato maxaa ka mid ah?
Waa waxa ugu muhiimsan weeye, waa dayacaad ka timaada dhinaca waalidka. Ha ahaato in ilmihii dayacan iskuulka u tago, in ilmihii nabar ku yaala la arko, ama meel ha kasoo dhaco ama waalidka ha ku dhufto, in balamaha dhakhtarka, balamaha iskuulka sabab la-aan inay isaga maqnaadaan, aysan haddana sheegin, aysan ka daba tegin. Waxyaalahaas oo tiro badan markay isbiirsadaan, qofkiina Soomaali haddaan nahay badanaa hilmaamka nagu badan, wax intaan sameynaa aada u hilmaamnaa. Waxaana waa dowlad wey, wax kastaba way record gareysaa. Haddii kiisaska kuu bato, waxay ku sababaysaa in lagu aqoonsado inaad tahay waalid aan xilkiisa kasoo bixi karin, u qalmin una qalmin inuu ilmaha yani koriyo. Sida awgeed waxay sababi kartaa in ilmaha lagaa qaato.
Ma waxaa jiro sababo keenayo Jugendamtiga inay qofka gurigiisa imaadaan? Sababo keeni kara ma jiraan?
Haa, sababaha waxaa weeyaan in la arko iskuulka oo kale, in lagu arko ilmihii oo dayacan, in lagu arko ilmihii oo wax qalabka lagu ciyaaro oo kale aada uga dhegdhega, oo laga dareemo qofkan inuusan ciyaarin gurigiisa, uusan ku ciyaarin. Ilmaha lacag iyo dhaqaala la siiyaa, dhaqaalahaas in la arko inaadan ku bixinaynin oo qofkii wax aan wax cusub ay leeyihiinba, in ay iska ilaaliyaan inay ilmaha wixii loogu talagalay inay wax yani qayb ka mid ah ilmaha ay geliyaan ay ku celiyaan, iyo nabra inaysan ka muuqanin, ama jirka hoose ha noqdo ama wax muuqdo si toosa ha noqdo intaba. Sidoo kale balamahana waxaan saaraya muhiimad aada u weyn waayo dhakhtarka oo kale inaysan aada u hilmaamin. Hadday hilmaamaan, inay ku laabtaan dhakhtarka, ay dhahaan fadlan balan cusubna siiya, iyo iskuulka hadduu maanta gooyo kale inay sabab ay geeyaan sababta cunuga uu aadi waayo.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye, Jugendamtiga caadi ahaan dadka qaar wax laga cabsaday u arkaan. Ma wax laga cabsadaa marka hore? Adiga Jugendamt waa kasoo shaqeysay, qaab ahaan, fikir ahaan, ma wax in ay tahay in waalidiinta ay ka cabsadaana mise macnaa qaab ahaan?
Jugendamtiga Jarmalka markaan ka hadleyno wax laga cabsado maaha. Bas qofka waalidka hadduu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, Jugendamtiga isma soo faragashanaysaan. Laakiin waalidka haddii uu dayacad ay muuqato, wadamada kale oo kale, Yurub oo kale, waa laga yaabaa in Jugendamtiga ay familada soo faragashtaan. Laakiin Jarmalka haddaa adigu dayacad lagaa dareemo, kadib unbay waxay ku tahay dhib Jugendamtiga inaad is aragtaan ama iska hor timaadaan.
Su-aal kaloo muhiima jirto, qofka asigoo sharci weyn aan haysanin, haddii ilmihiisa uu inta ka wado uu geeyo dalkii uu geeyo ama meeshii uu kasoo jeedo uu geeyo, muddana ay xoogaa jiraan, ilmihiina ilmo xilliga iskuulka dhigan lahaayeen iyo waxyaabahaas oo kale ay tahay, ama xataa xilliga xanaanay dhigan lahaayeen, ma wax su-aalaha uga imaan karo Jugendamtiga iyo wixii lamid ah?
Aad iyo aad, waxyaalo badan oo dhaca waa jirta, arrimaha ka dhaca. Waxaa fiican waalidka hadduu baxayo ama fasax aaday, Yurub gudaheeda ha noqoto ama Yurub ha ka baxsanaato, in ay wargeliyaan inay baxayaan, aan caddeeyaanna meesha ay u socdaan. Jugendamtiga waxyaalaha yani xoogga saara waxaa weeye yani cunuga banaanka loo saaro, waxyaalahay jecel yihiin wey. Dhib weyn kuma imaanaysa, laakiin waa inaad wargelin aad samaysaa, lagu ogaadaa cunuga meesha aad geenaysid iyo meeshaad ka soo celinaysid. Haddii ay siba ay ku jiraan.
Ilmaha aad kaxinaysid gabdho ay ku jiraanna calaamad su-aal baa saarmi karta Africa oo kale haddaad aadaysid.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Faysal oo warbixin naga siinayay Jugendamtiga. Doctor, waa mahadsan tahay in badan.